Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sidii loogu soo dhoweeyey Hargeysa, waxaanu soo dhoweyntiisa ku sifeeyey.
Waxaanan mar raba ilaawi doonin shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda iyo maamullada dowladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanada ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lai soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiidhi gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen, ninba meel qabtay kor u qaado, xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo sheegay loo dhiibay, wuxuu yidhi: "War ninkii kalgacayl ii soo dhoweynaya, kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay," buu yidhi. Xoogaa shalayto jidjidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya.
Dhanka kale, boqorku waxa uu ka hadlay khilaafkii adkaa ee soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka waramay khilaafkaasi halkuu ka bilaabmay iyo hadda halkuu saldhigtay.
Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waa ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dabadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samayne. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi: "Ninka tolkaa haddaa isqabsada, hadduu isha kuu caseeyo ooda lagu caseeya, waa la yskaga tagaa. Laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marre igama suuroobin." Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waan laydiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugamamaan maqnayne, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay, ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin.
Ugu dambayntii, Boqor Cismaan waxa uu la hadlay beesha Habar Awal.
Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryarayna ku dhacaan weyneen waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Message-kan sidaa waxa wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaadi ka doonaynaa gogoshaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragta sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdae, idinku waxba ha ka xumaynina. Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho say inoo ku dhici lahayd sameeya. Waxaan idin leeyahay, anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Yaa go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qoladaydaa joogta koonayaashu culays gaaraanu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, go'aanka reerka horaan u sheego, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan war dee dhaqanka shiicada ay Habar Jeclo leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo, dhowaan dhowdhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.